Sacid, aadaa u mahadsan tahay. Kolley saa la socotid, Koonfur Galbeed siyaasadeedii adiga isbuucyadii ugu dambeeyey waa aaday u kacsaneed. Kolley taasna waxaa keenaya heshiis waxaa jiray siyaasadeed oo la galay 4-tii bishii labaad 2023-da bishan. Maamulka hadda joogo mudaxileedkiisa wuxuu ku ekaa 19-kii December 2022-dii. Marka meesha qalalaasaa ka dhacday Baydhabo, kolley saa waa la socotaa. Kadib marka meesha dib u heshiisiin ayaa la dhigay, gudoomiyihii baarlamaanka ayaa gogol meesha ku fidiyey, waxaa lasu keenay siyaasiyiintii oo dhan ayaa lasu keenay. Marka kadib haddana dagaala ka dhacay meeshii, madaxweynihii ayaa soo galay Jamhuuriyadda, Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambe marka waxay noqotay in oo laisku afgarto ilaa hal sana in looga daro maamulka. Markasan hadda lagu daray siduu heshiiska ahaa wuxuu ku egyahay 1-da November. Marka xiisadahan soo ka kordhay oo beryahan taagan, marka arrintaasuna ay daba socotay heshiiskii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yiri anaa garwadeenka ahaay, anaa ilaalinayo, qofkii ka baxay. Marka musharaxiinta iyo dadkii kale reer Koonfur Galbeed way iskaga sabrayeen mooyaane, de maamulka hadda meesha joogo dee waktigiisa dhammaaday goor hore ayuu ka baxay. Maxaa la yidhaahdaa, heshiiskaas la galay, musharax ayuu xiray, dad badan oo meesha aadi lahaa ayuu u diiday. Hadda ay taagan tahay wuxuu leeyahay liima imaani karo. Marka qalalaasaas ayaa jira hadda.
Qalalaasahan jira iyo waktigii loogu daray madaxweynaha hadda talada haya oo dhammaaday, maxaa ka dhici kara maalmaha soo aadan? Mucaaradku waa ay goodinayaan inay tegayaan ay sheegayaan, weliba waxay la kulmeen taliska ATMIS oo qaabilsan amniga garoonka magaalada Baydhabo. Ma laga yaabaa in ay tagaan Baydhabo oo halkaasi kulamo ay ka bilaabaan?
Said, aada u mahadsan tahay. Kulley adiga saad ku soo celisay, qof kasta wuxuu ku weydiini karaa ma tagayaan, ma tegi karaan. Taa waxay caddaynaysaa meesha inay ka jirto, maxaa la yidhaahdaa, keli talisnimo. Qof degaankiisa loo diidaya ma imaani kartid laleeyahay, haddana waktigiisa dhammaaday, heshiiskii uu ku joogay ka dhammaaday, haddana uu leeyahay xoogan sheeganayaa, xoogan kusii joogayaa. Maxaa la yidhaahdaa, xeer hoosaadkii iyo dastuurka waddanka u yaalay ku dhaqashadiisa hataa uu diiday, usi socodkii uu qofka muwaadinka xaq ulahaa oo dastuuriga siinayay inuu ku tunto uu dhahaa ma la imaani kara. Haddana dadka uu u diidaya waa dadkii oo waxgalka ahaa, labeentii Koonfur Galbeed, guddoomiyeyaashii isaga ka horreeyey, siyaasadda ugu horreeyey, oo guddoomiyaha oo uu ugu weyn yahay Professor Jawaari, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ahna guddoomiyihii baarlamaanka hore oo Shariif Xasan Sheekh Aadan Mursal, oo ugu dambeeyey hadda, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii ugu dambeeyey oo federaalka ahaa ahna haddana xildhibaan federaal ah, ayuu wuxuu leeyahay ma imaani kartaan. Haddana Shabaabaa lala dagaalamaana waa la leeyahay. Marka meesha iskama qabani karta. Dee hadda waxaa la rabay inuu yidhaahdo hataa Koonfur Galbeed kulli hala kaaliyo oo, maxaa la yidhahda, Shabaabka lala dagaalama hala imaado, laakiin la iima imaani karo oo wax meeshaan imaani kara ma lahan. Marka taas waad garan kartaa, qof gurigiisa loo diiday wuxuu isku dayayaa wax kasta oo furan uu samayni karo, meesha uu ku tegi karo. Safartii hore waad ogeed dagaala ka dhacay. Hadda markaas odayaashan kulli kuma jirin, hadda odayaashan dhan ayaa kusoo biiray. Marka waxaa dhici kartaba haddii meesha ay wax ka dhacaan tii hore mid ka daran inay ka dhacdo. Marka qofka meesha haddii loo diido, hadda kolley ATMIS shalay waa lasoo kulmeen saad sheegtay. Marka aeroboortkan ayaga gacanta ku haayo, marka asaga hadda wax uu lug uu kuleeyahay ma lahan. Marka hadda un ma maxaa la yidhaahdaa, ayakana ATMIS waxay ballanqaaday amniga iyo meeshii ay joogi lahaayeen ammaankooda way ballanqaaday. Marka taas waxay kutusaysaa marka qof oo doorashana aan u soconin, Al-Shabaab in lala dagaalamo aan u soconin, meesha xoog inuu ku joogo mise boqortinimo inuu ku joogo isku dayayo. Marka taas waa dareemi kartaa bulshada haddii ay kugu soo kacdo, siyaasiyiinta ay kugu soo kacaan, qof kasta uu kugu soo kaco. Marka waxa la filin kara waa un meesha ka dhici kara waa un rabshi iyo dagaal iyo amaan darri oo inay meesha ka dhacdo. Hadeer la joogo Baydhabo 2 kilomitr banaanka looma dhaafi karo oo Shabaab ayaa ku hareereysan.
Marka isaga wuxuu doonaya shabaabkaas un inay xeyndaab u ahaato, qof kale aan usoo gelin, wax kale aan la samaynin. Ayuu intaas ayuu u moodaa un inay xukunku ay tahay oo qof kale aan usoo geli kara. Marka meeshaas haddii aan la qabanin oo ninkaas ballantii sida yahayd haddii aan la fulinin, meeshaas waxaa ka dhacaya rabshado aada u weyn oon la mahadin doonin. Kolley say yeel tahay aniga ilaa haddeer intaan aan dareemayo xaalka magaalada say tahay.
Hadda waxaa u yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo ay kula soo kulmayaan magaalada Dhuusamareeb inay halkaas gaarayaan ayna sheegeen mucaaradku. Horey dowladda dhexe ayaa u kala dhex gashay mucaaradka iyo nidaamka hadda jira ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo. Mar kale ma laga yaabaa in lagu qanciyo mucaaradka in dib loo dhigo doorashada oo waqti ay qaadato doorashada Koonfur Galbeed?
Wallaahi u malayna maayo, meeshan qaab dib looga dhigi karo maba muuqataba. Meeshan heshiisa lasoo galay, waktiguu dhammaaday. Halkii sano waxaa lagu heshiiyey inuu Shabaab lala dagaalamayo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalihii kale oo amniga laga shaqaynayo. Hal maalin wax la qabtay ilaahay meeshaas ka dhacay Koonfur Galbeed mase Baydhabo ma jiraan. Safarkiisu iskaga baxayay, baarlamaankii ma shaqaynayo, xukuumadii sidaa iyo kasii daran. Marka hore iyo gadaal safar ah oo iska dalxiisa ayuu ku socday. Hadda markuu waktiga kusoo idlaaday ayuu baraarugay un inay halkii sano uu ka dhamaanaya. Marka dee baraarug iyo marka wax rabitaan oo shaksiyeedna marka dee dad laguma xukumi karo, dad intaas malaayiin marka dee adiga kuma xukumi kartid oo xoog kuma haysani kartid oo inaad tirahdid aniga ciidan aan haystaa. Mar haddii uu waktigiisa dhamaadana waxay noqonaysaa qof kasta inuu qabiilkiisa uu dabada la galo wuxuu rabo. Qof haddii aad diyaarada laga reeba lagu yirahda qofkii qabiil uu ka dhashay beri ka maalin, marka waxay noqonaysaa meesha inuu ay dagaal ka dhacdo, fawdo meesha ay noqoto. Dowladda kolley haddii ay arrintaas ay wax ka qabanin meeshaas, waxaan u malaynayaa tii tookadii hore ka dhacday teeda kale maxaa la yidhahdaa inay ka dhici doonto. Hadda kolley waa loo yeeray, maantay ahayd inay baxaan Baydhabo ay aadaan. Marka kolley say ayakaba maanta shirka jaraa'id ay ku sheegeen aana ka warqabnay, madaxweynaha ayaa ka codsaday inay u yimaadaan. Marka inuu ay u yimaadaan, marka ayakana way ka ajiibeen, berri kolley way baxayaan. Marka dee kolley wixii ay soo dhahaan, laakiin u malayna maayo inay waqti ha lagu daro mise waxyaalo kale. Kolley wax un oo dee markaas ummadda u wanaagsanoo haddii ay tahay waa la aqbali karaa, laakiin dee sharci darro inuu qof meesha kusii joogo uun haddana yidhaahdo liima imaani karo, madaxweynahana dadka inuu taas inuu ku qanciyo uu doonayo, ani u malayn maayo taas inay macquul ay noqonayso.
Waayahay, Lafta Gareen haddii la dhaho kursiga banay oo doorasho qabo oo dowladda dhexe ay dhahdo, maxaa dhici karaa isleedaha adiga?
Wallahi Lafta Gareen de inuu doorasho qabo la yidhahdo, kolley sida heshiisku ahay asaga inuu qabto ma ahana. Heshiisku waxaa ku qorneed in wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka inay arrinta ay maamuleyso, howsha dhan iyada ay maamuleyso. Marka waqtigiis waa lasoo dhaafay, hadda mandate uu wax ku maamulo absolutely maba haystaba. Dowladda federaalka ayaa la rabaa inay iclaamiso waqtigaas ayaa wax la qabanaya, inay tirahdo dowladda wasaaradda arrimaha gudaha in la amro howshaas ay qabato, iyadana loo xirsaaray. Heshiiskana sida ayuu ahaa. Marka dowladda heshiiskana iyadaa soo gashay, iyadaana tiri qofkii ka baxan anaa gacanta qabanaya. Marka waqtigeeda ayaa la jooga hadda inay gacanta qabato wasaaradda arrimaha gudaha, howsheeda ay qabsato, Baydhabo ay tagto, guddiga doorashooyinka wixii oo lagu kalsoon yahay in meesha laga sameeyo oo sidaa lagu qabto.
Waayahay.
Lafta Gareen qof u diidan ma lahan inuu is soo shar haddii uu helo de waa mandate kale cusub helaya, laakiin asagoo mandate haysanin sharci darro ku joogo ayaan dad sii maqowninaya, xoogan dad kusii haysanaya. Taa ayaan diidanahay in oo laga yeelo, qof ka yeelaysana aysan jirin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.